Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doono anigoo ah Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay dhiggiisa dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Baarlamaanka dalka oo ka dooday xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023-ka. Puntland oo u yeertay xildhibaanada labada gole ee ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 2000 oo muhaajiriin Afrikaan iyo dunida kale iskugu jiro ayaa ka gudbay xadka kala qaybiya Mexico iyo Maraykanka. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaan. Haatana waxaad u diyaar garowdaan iyagoo intaa ka faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Jabuuti ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa madaxweynaha waddanka Jabuuti. Faallada warkan waxaa inoo haya waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Isniina kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib markii xalay halka uu gaaray isagoo wafdi hogaaminayay. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti dalkaasi Jabuuti waxaa ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda dowladda Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa maanta ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo arrimo ka taagan wadamada gobolka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Geele kala hadlay qorshaha bixista ciidamada ATMIS maadaama haatan la diyaarinayo howlgalka cusub oo ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo ku maraya qaar ka mid ah dalalka gobolka, waxaana uu raadinayaa taageero dheeraad ah oo uu ka helo dalalka Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u tegay dalalka Uganda iyo Burundi, waxaana uu la soo kulmay madaxda labadaas dal, waxaana uu kala soo hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya la leeyihiin iyo sidoo kale arrimo quseeya ciidamadooda nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta xulashada dalalka ay ciidamadeeda ay sii joogayaan dalka, waxaana qorshaha ku jira in dhammaadka sanadkan ay gebi ahaanba dalka ay ka baxaan ciidamada Ethiopia. Sabab la xiriirta Ethiopia oo hadda khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa meesha ka baxay isku dayo la doonayay in lagu wada heshiiyo dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia oo ay garwadeen ka ahayd dowladda dalkaasi Turkiga. Xaalid Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan adag waxa ay ka yeesheen xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023-ka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayo waryaheena Cabdiqaadir Abuubakar Cali.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxa ay ku yeesheen kalfadhiga shanaad ee kulankiisii wadajirka midkiisii saddexaad, waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weeliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. Ajandaha kulankan waxa uu ahaa maanta akhrinta labaad ee warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedkii 2023, waxaana guddigii miisaaniyadda ee baarlamaanka uu xubnaha labada aqal u faahfaahiyey warbixinta xisaab xirka miisaaniyaddii 2023. Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa su'aalo adag ka keenay iyo dood adag xisaab xirka sanad maaliyadeedkii 2023, waxa ayna guddiga u xil saarnaa arrintan ay weydiiyeen su'aalo adag oo la xidhiidha xisaab xirka sanad maaliyadeedkii 2023.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta loo soo gudbiyey oo kala ah: E, warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud; B, warbixinta xafiiska hantidhowraha guud. Sidoo kale guddigu wuxuu si isbarbardhig ku sameeyey kula talgalka miisaaniyadda 2023 iyo warbixinta xisaab xidhka dhabta. 2, isbarbardhigga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xidhka 2023. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2023 waxaa la qoondeeyey waxay ahayd 917,271,000 malyan 917,271,1.
187 waxaa soo xerooday dakhli ahaan dakhli dhan $746,035,392. Isla markaa waxaa soo xeroon lacag dhan 171,238,795.
Kow, horta marka ugu horeyso waxaan la keenay xisaab xer ma yihiin? Haa, hadday tahay ha la soo faahfaahiyo, ha la yidhaahdo mashruuc hebel meel hebel laga fuliyey, Mareerey laga fuliyey, meel hebel laga fuliyey, waxaa ku baxday lacagta intaan la eg. Taas qof fahmi waaye ma laha. Maanta waa maalintii ugu muhiimsaneed ee sharciga laga doodo. Maalinta sharciga akhrinta labaad unbuu xildhibaanka inbutkiisu ku darsan karaa. Inbutka aan ku darsanayna wuxuu yahay ee xildhibaanka aan raba siiba guddiga inay daraafta ka samaystaan, war soo faahfaahiya mashaariicda meelaha laga fuliyey, soo sheega wasaarad walba waxa ku baxay, soo faahfaahiya, jamlaha nooga dhigina. Adorasaa jira, odoroska meesha waxaa la rabaa lacagta intaan waa helnay, intaanna waa waaynay. Meelaha aan ka waaynay waxaa weeye meel hebel dhaqaalihii ka imaanayay nalama soo gaarsiinay, meel hebel dhaqaalihii ka imaanayna waana soo gaaray.
Waxaan u malaynayaa dee in la fahmay u baahan tahay hawsha maanta halkaan aan u joogno. Horta halkan waxaan u joognaa waa xisaab xirkii 2023. 2023 xisaab xirkeedana waxaa loo barbar dhigayaa miisaaniyaddii, maxaa la yidhaahdaa, ay sanadkaasaa lagu fiirinayaa. Miisaaniyadda sanadkaa waxay ku qornaabaa ka jawaabaysaa 2023 horta xisaab xirkeeda. Bajetkiina kama hadlayso, meelaha kaleete xildhibaanadu ay aadayaanna kamay hadlayso. Kulanka maanta muxuu yahay aan u joognahay? Guddigu shaqada xeer hoosaad, waxaan dhihi lahaa xisaab xirka way ku jiraan weli. Shaqada maanta xildhibaanada laga rabaa waxaa weeyaan xisaab xirkii la idiin qaybiyey oo gacantiina ku jiray, garashadii guddiga iyadoo dhiman tahay oo weli riboodkoodii kama dambaysta aanay soo saarin, xildhibaanow adigu maxaad soo akhrisay oo aad ku aragtay oo ku dhex jira oo khaladaada waaye? Markaad halkan soo istaagto waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo qodobka hebel 1 2 3 aan ka soo arkay. Waa lagaa noodgaraynaa. Halkan waxaa fadhiya shaqaalihii la shaqaynayey, guddiga la shaqaynayey. Dan waa la laabanayaa, waxaana lagu keenayaa akhrinta saddexaadaa lagu keenaa iyadoo ra'yigaagii la keenay. Laakiin halkan haddaad inta timaadda ama miisaaniyad ka hadasho aan la gaarin, ama aad mowduuc kaleeto doodi furto ama dhaliil aad gasho, waxba macnaa ma samaynayso. Inaad mucaarad tahay iyo inaad muxaafid tahay xisaab xirkanu kama hadlayo. Xisaab xirkani waa nambar laba laba lagu daray weeye. Laba laba lagu daray. Halkan aan u nimaadno qofkii aragti iyo ra'yi kale oo wax uu ka soo bedelay ama uu ku soo dhex arkay xisaab xirkii oo ka khaldan hayaahay, halkaan ha noo sheego, waan ka nood garanaynaa, danna xisaab xirka ayaan ku soo celinaynaa.
Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa soo xiray kulanka, waxa uuna sheegay in maanta la soo gebagabeeyey ka doodista xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023, islamarkaana guddiga maaliyadda ee labada aqal dib loogu celiyey sidii ay u soo diyaarin lahaayeen akhrinta saddexaad, kadibna golaha uu ugu soo celin lahaa. Tiirsha Cali, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Safaaradda Soomaaliya ee ku taalo magaalada Cadan ee waddanka Yemen ayaa maanta waxa ay ku guuleysatay inay waddanka dib ugu soo celiso boqolaal qoys oo Soomaali ah, kuwaasi oo halkaasi ku dhibaataysnaa. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso qaxooti Soomaaliyeed oo muddo ku xanibnaa dalkaas, kuwaasi oo ka soo ambabaxay magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Dadkan oo gaaraya 157 qof oo Soomaaliya ayaa ka koobnaa rag, haween iyo carruur, kuwaasi oo qaba duruufo isugu jiro mid nololeed iyo mid caafimaad. Waxaa dib u soo celiyey muwaadiniintan Soomaaliyeed oo ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo kaashanayso hay'adda caalamiga UNHCR. Cabdikariim Naasir Saciid Cabdi Dheeg, sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo dekedda kula hadlayay shacabkan, ayaa u rajeeyey inay si nabad ah ku gaaraan dalkoodii hooyo ee Soomaaliyeed. Cabdidheeg ayaa waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxda wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda UNHCR iyo dowladda Yemen kaalinta ay ka geysteen dib u soo celinta shacabkan iyo inay dalkoodii hooyo ku gurya noqdaan. Barnaamijkan soo noqoshada oo ay fududeysay hay'adda UNHCR waxaa laga kaashanayay hay'adaha samafalka ka shaqeeya ee Yemen iyo Soomaaliya. Yemen ayaa ah Dalka saddexaad ee martigeliya qaxootiga ugu badan ee Soomaali ah, waxaana lagu qiyaasaa tiradoodu 70,000 oo qofood, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer oo hore ka dayrisay nolosha ay ku jiraan qaxootiga Afrikaanka ah ee ku sugan Yemen, kuwaasi oo wajahayo xaalado nololeed oo adag. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay xukunno kala bedelan ku ritay rag Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab xilli ay dagaal ku qaadeen dhulka Soomaali Galbeed. Faallada warkan waxaa inoo hayo waryaheena Cabdiraxmaan Kulmiye.
Maxkamad ku taalla dalka Itoobiya ayaa 60 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ku xukuntay xabsiyo u dhexeeya 2 sano iyo bar ilaa iyo 18 sano. Shabakadda la xukuma ayaa la qabtay 2 sano ka hor kadib markii ay soo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo halkaasi kula dagaalamay ciidamada dowlad deegaanka, taasoo sababtay in laga qabto maxaabiis fara badan. Sida laga soo xigtay booliiska federaalka Itoobiya, kooxdan ayaa qorsheynaysa inay saldhig ka samaystaan gudaha ismaamulka Soomaalida, iyaga oo ka faa'iideysanaya dayactirka amni ee jira. Hay'adaha amniga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 60 ka tirsan dagaalamayaasha ururka ay ku jiraan laba horjoogo sarsare oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada ammaanka bishii Julaay 2022 ka sameeyeen gobolka Afdheera. Howlgalkan oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa sidoo kale lagu soo qabqabtay hub fara badan oo ay ka mid yihiin qoryaha AK-47, walxaha qarxa iyo gaadiid dagaala. Maxkamadda ayaa xukunno xabsi daa'in ah ku riday laba ka mid ah horjoogayaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab, halka inta soo hartay lagu xukumay xabsiyo kala duwan oo ku saleysan sida ay ugu lug leeyihiin falalka lagu soo qabtaya. Sidoo kale booliiska federaalka Itoobiya ayaa xaqiijiyey in baaritaano lagu hayo 6 kiis oo kale oo ay ku lug leeyihiin 95 qofood oo loogu shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas'uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay inay sii socoto khatarta Al-Shabaab, iyagoo xusay in kooxdu ay isku dayeyso inay gudaha u gasho Itoobiya iyagoo iska dhigaya dad shacab ah. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa weerar aan horey loo arag Itoobiya ugu qaaday 2 sano ka hor. Ha yeeshee waxaa la fahansan yahay in weerarkaasi kooxda ay ku fashilantay kadib markii iyaga laga qabsaday rag badan iyo gaadiid dagaal. Tii oo jirtana maanta waxaa soo baxaya xukuno kala duwan oo raggaasi lagu ridaya. Muddooyinkii dambe waxaa kacsanayd xiisadda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ha yeeshee xukunkan ayaa la fahansan yahay in Itoobiya ay ugu gol leedahay in ay hawada sii geliso awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, ayadoo beesha caalamka tusayso sida ay Al-Shabaab weli dhaqdhaqaaq ugu leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo waddamada deriska ahi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay dagaal xooggan la gashay labadii sane ee lasoo dhaafay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, dagaaladaasi oo loogu qabsaday dhul fara badan oo ka tirsan gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta oo Isniina waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
2000 oo muhaajiriin ah kuwaasi oo kasoo kala jeeda wadamada caalamka ayaa waxa ay maanta ka gudbeen xadka kala qaybiya Mexico iyo waddanka Maraykanka. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP, tirada muhaajiriinta ayaa kordhi karta sababtoo ah waxa ay ku degdegayaan inta aysan doorashada Maraykanka dhicin, iyadoo ay gudaha u gelayaan waddanka Maraykanka iyaga oo ka walaacsan in Trump la doorto oo uu si dhaqso ah u joojiyo in laga soo gudbo xadka kala qaybiya Maraykanka iyo waddanka Mexico oo baryihii ugu dambeysay ay ka gudbayeen kumanaan muhaajiriin ah kuwaasi oo kasoo kala hayaamay wadamada Afrika iyo Asia xilli ay ka cararayaan nolosha adag ee wadamadooda. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka habeen oo aad kala socoteen shaashada TV-ga caalamiga ee RTN stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Nuux Faarax Mahdi Nuux Qardaawe. Intii aan hawada ku kulmi doono warkan warkiisa, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.